Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Filimkeennu wuxuu ku bilaabanayaa dagaalkii New York kadib. Halkaana waxaa ka muuqda dhismaha wasaaradda gaashaandhigga oo aad u burbursan. Waqti xaadirkanna magaalada New York oo dhan waxay noqotay goob qashinquba. Intaa kadibna Adrian waxaa loo xilsaaray in magaalada uu ka nadiifiyo qashinkan tirada badan. Arrintaa inuu sameeyana waxaa si weyn uga soo horjeeday nin lagu magacaabo Felger, laakiin isla wakhtigaaba qaar ka mid a xubnaha waaxda xakamaynta burburka ayaa goobtan yimi. Markay halkan yimaadeenna Adrian waxay ku yidhaahdeen, waajib ayaa naga saaran qabashada shaqadan, adiga iyo kooxdaadana waa inaa halkan isaga tagtaan. Kooxdeenna oo keliya ayaana ka shaqayn karta goobtan, sababtoo ah annaga ayaana loo xilsaaray. Sidoo kalena waxay asaga u sheegeen in kooxdooda uu hogaaminayo Tony Stark, qof kalena kama amar qaadanno annaga. Intaa kadibna halkan waxaanu lagu tusayaa Adrian iyo kooxdiisa oo aan wax shaqaa qabanayn. Intaa dabadeedna qashinka ayay alaab ka soo qaateen si ay baaritaan dheeraada ugu sameeyaan. Dhinaca kalena kooxda Adrian waxay ogaayeen arrintaas. Halkaana waxay ka heleen hub sharci darraa, kuwaasoo ay leeyihiin ciidamada militariga. Hubkaana waxaa ka mid ahaa walxaha qarxa. Intaa dabadeedna kooxda Adrian waxay bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan hubkii ay qashinka ka soo heleen. Sidoo kalena waxay isku dayayeen in hubkaa duqa ah ay ka sameeyaan hub cusub. Intaa kadibna sheekada filimkeennu waxay u wareegaysaa 8 sano kadib. Halkaana waxaan ku aragnaa Tony Stark, kaasoo wax badan ka bartay Peter Parker, kaasoo ahaa jilaaga ugu muhiimsan ee filimkeenna. Haddana wiilka waxaa loogu magac daray Spiderman, sababtoo ah mid ka mid a fiidiyowyada Peter Parker ayaa viral ka noqday social mediaha. Tonyna halkan wuxuu kula kulmay Peter Parker. Isla waqtigaana Tony wuxuu rabay inuu dhiso koox weyn oo ka dhana dadka ka soo horjeeda dalka Maraykanka. Sidoo kalena ujeedadiisu waxay ahayd inuu la dagaalo dadka. Haddana Spiderman ayuu la wadaagay mashruuca markay wada kulmeen kadib. Halkaana Tony wuxuu ka doonaya inuu ogaado awoodda iyo waxqabadka Spiderman intay gaarsiisan tahay, sidoo kalena intee in la eg ayuu muujin karaa kartidiisa. Tonyna wada sheekaysi gaaban kadib, Peter Parker gaariga ayuu u joojiyey gurigiisa, kadibna wuu macsalaameeyey asaga. Intaana waxaa dheeray Tony inuu Parker siiyey dhar cusub. Peter Parkerna markuu suudkan helay aad buu u farxay asaga. Intaa wixii ka dambeeyana diiradda ma uusan saarayn waxbarashadiisa, sababtoo ah hadda wuxuu bilaabay inuu guto waajibkiisa asagoo noqday Spiderman. Intaa kadibna wuxuu bilaabay inuu caawiyo dadka magaalada ku nool ee masaakiinta ah. Haddana asagu wuxuu u taagnaa inuu caawiyo dadka, sidoo kalena uu ka hortago cid kasta oo xumaan wada. Intuu waddada ku socdana wuxuu arkay burcad bangi dhacaysa oo meesha ka dhoweyd. Isla markiina Spiderman wuxuu gaaray goobta, sidoo kalena wuxuu cashir lama ilaawaana u dhigay burcadda kadib markii uu dagaal adag la galay ayaga. Intaa dabadeedna booliska ayuu ku wareejiyey burcadda si loo xiro ayaga. Kadibna gurigiisa ayuu aaday Spiderman xilli dambe oo habeenkaa ah. Markuu guriga daaqadda ka soo galayna waxaa horay guriga u yimi saaxiibkii. Haddana saaxiibkii aad buu u yaabay markuu arkay Peter oo xiran dharka caarada. Sidoo kalena wiilkan hadda wuxuu rumaysan waayey in saaxiibkii uu yahay Spidermanka dhabta. Halkaana Spiderman ma uusan rabin in la ogaado sirtiisa, taasoo ah inuu yahay Spiderman, mana uusan rabin dadka inay ogaadaan qofka dhabta uu yahay asaga. Sidaa darteedna saaxiibkii wax walba ayuu u sheegay asaga. Sidoo kalena wuxuu ku yidhi, waa inaadan arrintan cidna la wadaagin. Haddana waxaan ogaanaynaa Peter iyo Spiderman inuu hal qof isku yahay. Intaa kadibna Peter saaxiibkii wuxuu u soo jeediyey inuu ku soo biiro kooxdooda. Labadeennana markaa nafsadeenna waxaan u huri doonnaa sidaan u samata bixin lahayn adduunka. Dhinaca kalena kooxda Adrian ayaa goobta soo galay. Haddana hubkooda sharci darrada waxay rabeen inay ka iibiyaan burcadda. Markay hubkaas sameeyeen kadib, halkaana hadda waxaan ka ogaanaynaa in kooxda Adrian ay meeshan u yimaadeen si ay hubkooda uga iibiyaan burcadda. Intaa kadibna Spiderman ayaa halkan yimi wakhtigii saxda ahaa. Isla markiina wuxuu la dagaalay burcaddii meeshaa joogtay oo dhan. Arrintaana waxay keentay inay garaacaan asaga, kadibna ay goobta isaga cararaan. Labadii nin ee hubkan kala gadanaysana hadda waxay ku fikirayeen siday goobtan uga baxsan lahaayeen, sababtoo ah Spiderman aad buu u ceyrsanaya ayaga. Intaa kadibna wuxuu ku dhowaaday inuu qabto nin saddexaad oo la socday ayaga. Isla markii ay burcaddu arrintaa arkeenna waxay isku dayeen inay dilaan ninka, laakiin isla wakhtigaaba ninka waxaa badbaadiyey Spiderman. Intaa dabadeedna labadooda si dirqiya ayay goobta uga baxsadeen. Isla mar ahaantaana waxaa goobtaa yimi Felger. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa arrintan inuu ka dambeeyo Adrian. Intaa kadibna halkan waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya Spiderman iyo Adrian. Halkaana labadooda waxay ku soo bandhigeen awood aad u sarraysa. Intuu dagaalkan socdana Felger wuxuu biyaha ku tuuray Spiderman. Intaa dabadeedna intay hawada isku dagaalayeen, Spiderman wuxuu isku dayay inuu baarashuudka iska furo, laakiin baarashuudkii ku xirnaa wuxuu awoodi waayay inuu iska furo asaga. Isla markii uu biyaha ku Wuxuu awoodi waayey inuu iska furo xargaha. Daqiiqad uu biyaha ku jirana Spiderman wuxuu ku dadaalaya siduu isaga furi lahaa baarashuudka. Sidoo kalena goobta aad buu ugu neefqabatoobay asaga, wuxuuna ku dhowaaday inuu dhinto. Dhinaca kalena robot la yidhaahdo Iron Man ayaa halkan soo gaaray. Isla markiina meesha wuxuu ka soo samato bixiyey Spiderman. Robotkanna waxaa lahaa Tony. Haddana robotkan Spiderman wuxuu ku yidhi: "Adigu waxba kama bedeli karti Avengerska. Mar walba waxaa ku dadaashaa inaad ka taxadarti naftaada, mar dambena nafsadaada khatartaan oo kale ha gelin, sababtoo ah waxaa laga yaabaa awoodahaagu inaysan si fiican u korin hadda. Sidoo kalena mar walba halkaan ma imaan doono aniga, mana ku badbaadin doono adiga." Markaan fiirina dhinaca ka soo horjeedana, Andaryan kooxdiisa wuxuu amar ku siiyey inay iibiyaan hubka sharci darrada kaasoo ay soo saareen ayaga. Andaryaanna hadda markuu ogaaday hawshii ugu horraysay oo u diray inay fulin waayeen kooxdiisa, aad buu u xanaaqay asaga. Sidoo kalena goobtaa wuxuu ku dilay mid ka mida kooxdiisa. Sababtuu u dilana wuxuu ku sheegay inuu qaban waayo hawshii uu u diray. Intaa dabadeedna Andaryan saaxiibkii wuxuu u sheegay hadda in la ogaaday goobta ay joogaan ayaga, sababta awgeedna hadda kuma guulaysan karno inaan iibinno hubkan sharci darrada. Dhinaca kalena Spiderman wuxuu helay qayb ka mida hubka sharci darrada. Haddana hubkaa wuxuu geeyey gurigiisa. Intaa kadibna hubkaa wuxuu ka soo saaray tamartii ku jirtay, islamarkiina tamarta ayuu la soo baxay. Intaa kadibna Peter iyo saaxiibkii hubkaa waxay ka sameeyeen hub kale kaasoo ku shaqaynayo tamarta ilayska. Haddana Peter saaxiibkii wuxuu ku yidhi: "Waxaan ogaan karnaa meel kasta uu yaallo hubka sharci darrada annagoo isticmaalayna qalabkan. Sidoo kalena waxaan caawin karnaa dalkeenna markaan ogaano meesha lagu farsameeyo hubka." Intaa kadibna Peter wuxuu ogaaday meeshii ay joogeen burcadda. Sidoo kalena asagoo qalabka adeegsanaya wuxuu ogaaday kooxda hubkan samaysa inuu madax u yahay Andaryan, dhammaantoodna ay hadda joogaan Washington DC. Intaa kadibna markuu ogaaday burcadda inay joogaan Washington, Peter asna wuxuu doonaya inuu aado meesha si uu uga hortago qorshahooda, laakiin hadda ma uusan haysan wax lacaga uu ku tagi karo meesha. Sidoo kalena ma uusan haysan waddo kale uu meesha ku tagi karo. Intaa dabadeedna mar kale wuxuu dib ula midoobay saaxiibadiisii iskoolka. Markuu halkan yimina wuxuu ogaaday ardada iskoolka inay aadayaan Washington si ay uga qayb galaan tartan ardada iskoolada loogu qabanayo meesha. Waqti kadibna Spiderman ama Parker wuxuu gaaray Washington isagoo la socda dhallinyaradii iskoolka. Sidoo kalena hadda waxaan aragnaa Spiderman saaxiibkii iyo asaga oo si wada jira uga wada shaqaynayo siday dib ugu casriyeyn lahaayeen Spiderman suudkiisa intay qolka ku wada jireen. Intaa kadibna halkan waxaan ka ogaanaynaa Spiderman iyo saaxiibkii inay haystaan qalab casri ah kaasoo ay ku ogaan karaan goob walba uu hubka sharci darrada yaallo, ayagoo usii maraya locationka. Intaa dabadeedna halkan waxay ka ogaadeen Andaryan iyo burcadiisa inay meel kala aadeen si ay u soo galaan heshiis weyn, sababtoo Spiderman hadda wuxuu ogaaday xaqiiqada dhabtaa ee arrintan. Intaa kadibna wuxuu bilaabay inuu raad raaco baabuurkii uu saarnaa hubka sharci darrada, wuxuuna ku dadaalaya siduu gacanta ugu dhigi lahaa gaariga. Dhinaca kalena meeshan waxaa ka soo muuqday Andaryan oo xiran dharkiisa gorgorka. Halkaanna wuxuu u yimi si uu ula dagaalo Spiderman. Spidermanna isla wakhtigaaba goobtan ayuu soo gaaray. Haddana gaarigan waxaa loo waday xarunta waaxda xakamaynta burburka. Intaa kadibna Spiderman markuu baaray hubkii gaariga ku jiray, wuxuu ogaaday hubka gaarigan saaran inaysan wax kale ahayn, laakiin dhammaantood waxay ahaayeen bambooyin halis badan. Haddana Spiderman wuxuu galay god weyn oo ku dhex yaala xarunta waaxda xakamaynta burburka. Sidoo kalena hadda ma uusan haysan waddo kale uu halkan uga baxsan karo. Haddana intuu halkan ku sugnaa wuu ka bixi waayey. Maalintii xigtana goobtan waxaa la keenay hub kale. Sidoo kalena Spiderman wuxuu isku dayayay inuusan wax wakhtiya isaga lumin meeshan. Mar walbana wuxuu isku dayaya inuu halkan ka baxo asagoo isticmaalayo qalabkiisa. Sidoo kalena tijaabooyin kale ayuu samaynaya asagoo adeegsanayo mareegtiisa caarada si uu halkan uga baxo. Intaa dabadeedna godkii uu ku xayirnaa ayaa si lama filaana u furmay, sababtoo ah halkan waxaa soo gaaray gaari kale oo hubsida, waxaana la doonaya in hubkan lagu kaydiyo baqaarkan. Intaa dabadeedna Spiderman si dhaqsiyaale ayuu meesha uga soo tegay asagoo soo raacayo gaarigii taraagga ahaa, sababtoo ah hadda wuxuu ogaaday gaarigan inay saaran yihiin bambooyin aad u halis badan. Intaa kadibna wuxuu u tegay saaxiibkii si uu ula wadaago wuxuu soo arkay intuu meesha ku xayirnaa, laakiin hadda saaxiibkii wuxuu aaday goob kale si uu u booqdo meesha, wuxuuna raacay ardadii kale ee iskoolka. Markay saaxiibadii wiishka saarnaayeenna dabaqa waxaa ka dhacay qarax weyn. Intaa dabadeedna Spiderman si halhaleele wuxuu u gaaray taawurka, laakiin hadda wuxuu waayay dariiq uu ka galo dabaqan. Socod dheer kadibna wuxuu gaaray dabaqa meesha ugu sarraysa. Dhinaca kalena booliska iyo dowladda waxay isku dayayeen siday wax uga ogaan lahaayeen arrintan ayagoo adeegsanayo helikobter. Haddana Spiderman markay meesha ku arkeen waxay u malaynayeen inuu ka mid yahay qolada doonaysa inay burburiyaan adduunka, sidoo kalena ay waxyeeleeyaan dadka. Ayagoo middaa ku fikirayana askartii diyaaraddaa saarnayd waxay bilaabeen inay rasaas ku furaan Spiderman, laakiin Spiderman isagoo xirfadiisa isticmaalaya ugu dambayntii wuxuu ku.
Ku guulaystay inuu gudaha u galo towerka, isagoo muraayad meesha ku taalla jebinayo. Dhinaca kalena waxaa la ogaaday wiishka inuu saameyn culus ku yeeshay qaraxa. Sidaa darteedna hadda wiishka waxaa ku dhex xayirmay ardadii, aad bayna u baqaayeen ayaga. Laakiin Spiderman hadda wuxuu ku dadaalayay siduu u joojin lahaa wiishka, wuxuuna ayaga ka soo gaaray wakhti fiican. Xooggiisa oo dhanna wuxuu isugu geynayay siduu u joojin lahaa wiishka intuusan shilgelin ka hor. Spidermanna ugu dambayntii wuxuu ku guulaystay inuu xakameeyo wiishka isagoo adeegsanaya mareegtiisa. Sidoo kalena wuxuu ku guulaystay inuu caawiyo saaxiibadii. Dhinaca kalena halkan waxaanu lagu barayaa jilaac cusub oo la yidhaahdo Liza. Muuqaalkeennana hadda wuxuu u wareegayaa meel kale. Halkaana qaar ka mid a burcadda waxaa badbaadiyey Spiderman. Intaa kadibna nin madoowa oo meeshaa jooga ayuu Spiderman weydiiyey meesha uu joogo hogaamiyaha burcadda ee Andaryan iyo raggiisa. Haddana anigu waxaan rabaa inaan qabto ayaga. Ninkaana ugu dambayntii Spiderman wuxuu u sheegay Andaryan iyo burcadda inay hub kala gadanayaan, heshiiskoodana wuxuu ka dhacayaa markabka. Sidoo kalena ninkan Spiderman hadda wuxuu ku yidhi: "Waa joojin kartaa ka ganacsiga hubka sharci darrada haddii aa muujisid dadaal dheeraada. Haddana haddii aa rabti inaa wax ka qabatid arrintaa, waa inaa aadaa markabka." Spidermanna si dhaqsiyala ayuu meeshaan isaga tegay. Sidoo kalena wuxuu u mahadceliyey ninka. Wax yar kadibna wuxuu gaaray meeshii uu markabkaa yaalay, laakiin Andaryan halkan khiyaano ayuu ka waday, meel kale ayuuna ka dhacaya heshiiska hubka. Dhinaca kalena Spiderman wuxuu yimi goobtii saxda ahayd uu heshiiska ka dhacayay, asagoo ka tix raacaya locationka. Raggii meeshaa ilaalinayana islamarkiiba waxay bilaabeen inay toogtaan asaga, maadaama hubka hadda meeshaan yaalla uu ahaa miinooyin. Isla wakhtigaaba active ayaa laga dhigay ayaga. Dhinaca kalena burcadda hub laser ayay u adeegsanayeen Spiderman. Arrintaana waxay keentay in burbur daran uu soo gaaro markabka. Intaa kadibna markabkan laba cad ayuu u kala jabay. Rakaabkii markabkan saarnaana hadda waxay bilaabeen inay ku daataan badda. Sidoo kalena dhammaan alaabtii markabkan saarnayd ayagana waxay ku daateen biyaha. Xaaladda hadda halkan ka jirtana waxay ahayd mid aad u cakiran. Dhinaca kalena Spiderman wuxuu isku dayayay inuu dib u hagaajiyo markabkan isagoo adeegsanaya mareegtiisa. Intuu hawshaa ku guda jirana cadowgu waxay bilaabeen inay toogtaan asaga. Sidaa darteedna Spiderman kumuusan guulaysan hawshan inuu si fiican u qabto. Isla waqtigaana halkan waxaan ka ogaanaynaa Tony Stark inuu yahay Iron Man. Sidoo kalena hadda halkan ayuu yimi. Intaa kadibna wuxuu bilaabay inuu isku dayo inuu dib u hagaajiyo markabkan isagoo adeegsanaya unugyo gantaalo ah. Ugu dambayntiina halgan dheer kadib Iron Man iyo Spiderman waxay ku guulaysteen inay dib u hagaajiyaan markabka. Intaa kadibna Iron Man wuxuu hagaajiyey markabkan oo dhan, sidii hore ayuuna ka dhigay. Labada qaybood uu markabkan u kala jabana dib buu isugu alxamay. Haddana markabkan wuxuu bilaabay inuu dego. Arrintaana waxaa sabab u ahaa Spiderman, sababtoo ah si qaldan ayuu u jiheeyey markabkan. Arrintaana waxay sababtay dadkii markabkan saarnaa inay meesha ku nafwaayaan. Dhinaca kalena Iron Man markuu arrintan arkay aad buu ugu xanaaqay Spiderman. Sidoo kalena hadda wuxuu ku amray inuu dib u soo celiyo suudka maadaama uu qalad galay. Balse Spiderman hadda wuxuu sheegay inuusan waxba samayn karin la'aanta suudkan, uusanna waxba qaban karin. Intaa kadibna Tony wuxuu asiga ku yidhi: "Haddii aadan suudkan la'aantii aadan waxba samayn karin, markaas uma qalanti inaad sii xidhnaati suudkan." Markuu hadalkaa ku yidhi kadibna Tony goobta ayuu isaga tegey. Muuqaalkeenna xigana waxaa nala tusayaa Peter Parker oo hadda ku nool nolol caadiya. Haddana Peter Parker wuxuu rabay inuu horay usii wato noloshiisa caadiga ah, sidoo kalena wuxuu rabay inuu sii wato waxbarashadiisa. Intaa dabadeedna Liza wuxuu weydiistay inuu la qoobka ciyaaro ayada. Lizana waxay ugu jawaabtaa: "Haddii aa arrintaa u baahan taha, waa inaa igu timaadaa gurigayga." Waqti kadibna Peter Parker wuxuu si toosa u aaday guriga Liza. Maantana aad buu isku soo diyaariyey si uu ula kulmo ayada. Markuu halkan yimina waxaa asaga albaabka ka furay Liza aabaheed. Ninkaana cid kale ma ahayne wuxuu ahaa Andaryan, kaasoo ahaa jilaaga labaad ee ugu weyn filinkeenna. Isla markiina Andaryan Peter wuxuu u sheegay in asaga uu halkan ku ballamiyey. Sidoo kalena muddo dheer ayaan ku raadinaya adiga, wax badan ayaana iga qaribtay aniga. Haddana waxaan kuu sheegayaa haddii aa mar dambe arrintayda soo faragashati inaa igala kulmi doonto cawaaqib xumo daran. Intaa dabadeedna Liza aabaheed ama Andaryan labadooda wuxuu u kaxeeyey goobta qoobka ciyaarka. Peterna intay gaarigan saarnaayeen wuxuu ogaaday qorshaha weyn uu degay Andaryan. Markay goobtaa tageenna isla markiiba goobta ciyaarta wuxuu uga tegay Liza oo keligeeda. Haddana Peter Parker ma uusan haysan dharka Spiderman iyo awooddii dheeraadka ahayd. Isla markiina isagoo ordaya dharkiisa wuxuu ka soo qaatay Tony. Haddana suudkan wuxuu ahaa mid duqa. Si kastaba ha ahaatee wuxuu diyaar u ahaa inuu wajaho Andaryan. Intaa kadibna nin ka mida burcadda Andaryan oo la yidhaahdo Jackson ayaa soo weeraray Spiderman. Sidoo kalena ninkan hadda wuxuu rabay inuu u dhammeeyo Peter Parker isagoo adeegsanaya hubkiisa, laakiin isla markiiba wuxuu u yeeray Shocker, kaasoo ka mid ahaa burcadda. Goobtan oo dhanna duufaan ayuu ka kiciyey asaga. Intaa dabadeedna dagaal weyn ayaa halkaa ku dhex maray Spiderman iyo Shocker. Dagaalkan intuu socdana Spiderman wuxuu u muuqday mid guul daraystay, sababtoo ah ma uusan haysan suud dhaba. Isla waqtigaana Spiderman waxaa u yimi saaxiibkii. Haddana saaxiibku wuxuu rabay inuu Spiderman ka caawiyo siduu uga adkaan lahaa Shocker. Ugu dambayntiina Spiderman wuxuu ka adkaaday Shocker.
Shocker dagaal dheer kadib, isagoo adeegsanaya mareegtiisa. Intaa kadibna wuxuu bilaabay inuu aado meeshii uu joogay Vulture. Haddana meel kale waxaanu lagu tusayaa Vulture, kaasoo ka soo socda waaxda xakamaynta burburka. Haddana hub sharci darraa ayuu diyaarad ku sitay markuu meeshaa ka soo xaday kadib, laakiin Spiderman ayaa diyaaraddan soo koray. Isla markiina goobtaa waxaa ka bilowday dagaal u dhexeeya labadooda. Intuu dagaalkaa socdana goobtaa waxaa ku burburtay diyaaradda. Iyadoo ay taasi jirtana, Adrian ma uusan aqbalin guuldarradiisa. Horay ayuuna hawshiisa u sii watay, asagoo qaadanaya hubkii sharci darrada ahaa. Xoogaa kadibna hubkaa wuxuu geeya suuqa si looga iibsado asaga. Haddana suudka Vulture intiisa ugu badan wuxuu ku jeexjeexmay burburkii soo gaaray diyaaradda. Markuu arkay waxa oo dhanna, Spiderman wuxuu ka adkaaday Adrian. Intaa kadibna Spiderman goobtaa wuxuu ku xirxiray Vulture ama Adrian. Sidoo kalena meesha ayuu uga tegay asagoo xirxiran, si boolisku markay halkan yimaadaan ay u qabtaan asaga. Wax yar kadibna booliska ayaa halkaa yimi. Sidoo kalena waxay heleen sanduuqii uu ku jiray hubka sharci darrada, kaasoo yaalay goobtan. Intaa dabadeedna waxay xabsiga dhigeen Adrian, maadaama ay ogaadeen arrintan inuu ka dambeeyo asaga. Muuqaalkeenna xigana waxaana la tusayaa Liza, taasoo ay aabbaheed xireen booliska. Intaa kadibna waxay tagtay iskoolka. Sidoo kalena Peter waxay u sheegtay inaysan mar dambe ku soo laaban doonin iskoolkan. Muddo kadibna waxaan aragnaa Tony Stark oo u yeeray Peter Parker si ay u wada kulmaan labadooda. Haddana Peter wuxuu u sheegay inuu leeyahay awood uu ku noqon karo Avenger quman, sidoo kalena adigu waxaa ku soo biiri kartaa kooxdeenna dadka caawisa. Laakiin Peter wuxuu iska diiday dalabkii uu usoo bandhigay Tony, wuxuuna ku yidhi: "Maya, hadda anigu waxaan rabaa inaan ku noolaado nolol caadiya." Asagoo sidaa ku leh ayuuna goobta isaga tagay Parker. Dhinaca kalena Peter Parker hooyadii markuu guriga yimi hadda waxay ogaatay wiilkeeda inuu yahay Spidermanka dhabta. Aad bayna ola yaabtay arrinta. Intaa dabadeedna hadda waxaana la tusayaa Adrian oo weli xabsiga liinta ku cabaaya. Intuu meesha ku jirana wuxuu la kulmay maxbuus kale. Ninkaana asaga wuxuu weydiiyey inuu garanayo Spiderman iyo in kale. Adrianna ninkan waxba ugumuusan sheegin arrinta Spiderman, sidoo kalena ma uusan la wadaagin sirta uu og yahay, taasoo ah Spidermanka dhabta inuu yahay Peter Parker. Filimkeennana wuxuu ku soo dhammaanayaa Spiderman oo faraxsan. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna kusoo biiro, subscribe dheh. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.